Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Gebi ahaanba way fashilmeen naagihii Hiraab. Fashilkii naagihii Hiraab ayaan halkan idinku soo gudbinaynaa. Horaan kuugu sheegay, in Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walboo kari karaa. Hahey, annaga dhulka sidii suufiyaasha taakataakaa ugu jirnaa ma dhahayno, laakiin xalay waxaan ku dhahay nimaan waafaqayoo aan iga waswaasin waa la waayey. Qolyahan haddaan daba dhiganno in aan meel saari karno agnaagyadan, horaan idinkugu sheegnay, way fashilmeen aan ku dhahay, waa ay fashilmeen. Balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay, habar weyse la'aan tukatay wey naagihii Hiraab. Hawshii ay galeen, dhaqaalihii ka baxay, orodkii toban toban dollar ay ururiyeen, ciidan waxay abaabuleen, wixii oo dhan way isku fooriday, way isku fooriday. Ballan waxay dhigteen oo wacad ay ku mareen nimankii u shaqaynaya Hawiye oo Raxaweynta ahaa, maalinta berriya in magaalada Baydhabo ay ka degi doonaan, haddii diyuuradaha loo diidana ay lugayn doonaan. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Saacado ayaa ka dhiman 5ta bisha ama daqiiqado ayaan dhihi karaa, si kale haddaan u dhigo Africa iyo Yurub. Daqiiqada ka hor waxay yidhaahdeen safarkeenna magaalada Baydhabo waan baajinay. Yaa ka hor istaagay hee? Dani waa seeto, dani waa seeto. Diidana doonta, doontaana diida, dabcigeedu Soomaalidu, hees aan anigu qoray waay taas hadda ka hor. Dabcigeedu Soomaalidu dhagax dugaaleed weeye. Dani waa seeto. Doraad dhiiranayda, shalay diricisanayda, maantana ku daabaarto, dambaa ku run sheegtay. Dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo dowdhaafka caashaqa dib u soo xasuustay, ha igu daaline samire dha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 . Garoonkii waa la xiray, samadii madaraa ka yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen wuu kusoo tufay, Lafta Gareen wuxuu kusoo tufay Xasan, annaga Hawiye nooma taliyuu yidhi, meesha waxba layskuma reeban, haddaad xoog leedihiin soo soco siraaday, soo soco siraaday. Baydhabo way diyaarsan tahay, siraaday soo soco, soo soco, soo soco aa ka dhacday meesha. Madaxweynaha Soomaaliya yaad u tahay Soomaali oo dhan, Garoowe iyo Hargeysa doorasho ka qabo, orod tag. Maya, iyagaa ismaamulaya kuwaas, laakiin adinka ayaan idin maamulaynaa markuu yidhi Lafta Garan dhiiggaa ku karay. Hadda ayaan kuu sheegay, soo soco siraaday baa ka dhacday. Xitaa hadday Soomaalidaas oo dhan aada maamushaan, annagaa ismaamulaynaa buu yidhi. Looma hoostagaayo masiirkeenna qof kale. Golaha dhaqanka iyo dadka Mayland ayaa doorashada go-aaminaya, go-aaminta iyagaa iskale. Kelmadda uu xaqiijiyey Lafta Gareen 60 sano Digil iyo Mirifle laga waayo waxaa weeye in ay isdoortaan, in ay dadku isdoortaan, masiirkooda inaan looga talin. Igaal Lafta Gareen xataa hadduusan imaanin, laakiin in ay isdoortaan dadkan aan loo meerinin. War waxba nooma meerin kartid uu yidhi, niyow maxaa kaa qaldan? Annagaa Wiye wax nooma meerinaayo. Xasan markuu yaabay iyadoo laga soo tegaayo, hadda ayaan kuu sheegay, 6 bilood saaka isagoo soo bixi rabo, 6 bilood aan isku soo noqon. Macnaheeda ma taqaanaa? 6da bilood, 6da bilood waan idin tabaraysanaynaa haddaan nahay Hawiye. Hadda taag ma hayno, xoog ma lihin, waan is soo diyaarinaynaa, waa soo aalimintaynaynaa 6da bilood si aan idiin qabsano, annagoo tuutihii dowladda wadana. Oo 6da bilood annagu ma naagaan irmaaninaynaa bes, mise kii futada buurnaa oo social mediaha dabada weynaa oo kaleaan niikinaynaa? No, dad baa Ilaahay naga dhigay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Caqliyaddii waa laysku fahmay, qarannimadii iyo beentii.
Annaga naaga keliya ma irmaaninayno, annagana waa shaqaysanaynaa, habeen iyo maalin baan gudaynaa. Marka isku soo wada dub, Xasan 6dii bilood uu yidhi taleefon uu usoo diray nimankii ATMISna waxaa weye way u dayrisay. ATMIS markay ku dhaheen in macnihi annaga yaanan nala dhex ordaha, waa fasaxantiin ay dheheen ATMIS. Haddaad dagaalami kartaan jidka mara, ma arkayse Mahad Salaad hadduu idin geyn karo, haddii idinku aada soconaysaan cir iyo dhul waa fasaxantihiin. Soo soco siraadey, soo soco siraadey, sidayaa ka dhacday. Xasan Shiiqaa soo wacay, wuxuu yidhi nimayo waa tashanaynaa ee Jimcaha Dhuusamareeb imaaduu yidhi. Jimcaha hadda soo socda, beritole Khamiis ma tahay, haddana Dhuusamareeb bay u socdaan naagihii. Ani marka xalay aan kuu dhameeyey, waxaan ku dhahay naaga yahow, nimankiinana ha ka soo tegina. Ha hadda marka nimankii ilan iyagaa Dhuusamareeb fadhiya, mar walba waa idin wacayaan, soo maahan? Nimankiinana soo wata. Annaga nimankiinaanba wejiga candhuuf kaga soo tufnay maanta. Markaasaa maantay Dhuusamareeb caawa Habar Gidir ayaa ciyaarta wadata, say u xantamaayaan. Ma eelaydii baa nagu kibirtay? Ma eelaydii baa sidaa noola hadli karta? Ma eelaydii baa annaga war naga diidi karta? Ma eelaydii farta aan ugu yeeri jirnay, hogayey ba'yey, go'nayey, dhacnayey, ma eelaydii? Waa adduunya gadoon, adduunya gadoon maan, adduunku waa sidiisi. Ha qoraxda weli meeshay ka soo baxdaa, galbeedkana way u dhacdaa, qibladana sidiyaa loogu tukadaa. Hadda ma fahmaysa? Adduunya gadoon maahana, idinkaa gadoomay. Adduunyada waa sideedii Ilaahay siduu u abuuray, qiblada waa sideedii, shuruucda sidooday u shaqeeyaan. Hadda ma fahmaysaa? Adinkay idinka gadoontay oo la rabaa daarihii dowladda in laydinka saaro marka. Ha adinkaa la rabaa guryihii aad dhacdeen in laydinka saaro marka. Adduunku waa sidiisii. Marka waxaan rabaa inaan sheego, adduunye gadoon miyaa ka dhacday? Adduunye gadoonay la noqotay. Ma eelaay baa maantay waxay eelaay miyaana leh? Yaa ma arkayse macnihi nooma talinaysaan, doorasho nama maamulaysaan, nama soo faragelin kadhaan, ma eelaay baana leh? War waa go'nay, war waa baaba'nay. A naagihii Hiraab nimankooday u socdaan marka Jimcaha soo fiiriya. Beritoole Baydhaba hadday ka degi karaan, horaan kuugu sheegay aniga, Addis Ababa ayaa la geyn doonaa Lafta Gareenayo, ama iyagaa la weyn doonaa kuwa duulay. Saasaan hore kuugu sheegay maano laysla joogi maayo meesha, xoog layskula joogi maayo. Laakiin waxay ku soo dhammaatay bur iyo biya loo kala baxay, Digil iyo Mirifle inuu qofku rabo doorto, isaga uu isdoorto, Hawiye aan u talinin dhul Digil iyo Mirifle, Hawiye inuusan ka talinin, Hawiye oo aanu aadi karin Daarood meel kale u aada aan lahayn, Digil iyo Mirifle iyo dhulkiis keliya cambaign u gala, madaxweyne u noqda, urur Shabaab iyo maxaakiim u samaysta. Xisaabtii waa la isku arkay, cambahana waa ku dhammaanayna. Hadda caaw waxay leeyihiin eelaydii cambihiyaa ka fujinaya Dhuusamareeb. Caaw waxa yaal waa yaabaysaan. Lafta Garentuu dhigay ninkaa geesi waay, waana lagu aamini karaa masiirka. Eelaydan cambahan ma dhaafays, cambihii annaga aan lahayn wayba isi siiyeenba, ilaan baadida hadday kugu raagto way dhib badan tahay. Eelaydan cambahan aragtay, ilaan dhulkan barwaaqo waayo, ma dhaafayse seeseen yeelnaa. Nin baa hadda ka hor yaada yaada ma taqaanaa, ama kashiito, beeraha kashiitaa soo gala ama yaada yaado, galey iyo digirta kashiitaa. Marka xaasid waayo, beerta markuu soo galo wuu burburinaa, intuu ka dhargo dhulkuu dhigaa. Marka booday leeda waa la oodaa koonfurta. Marka yaada yaadaa soo gashay, ninkii beerta waardiyeynaya kashiitihii bursan maagay moogta, isaga yaab lasoo bursadayba. Inta lasoo bursaday uu beertii boodkeeduu ka soo booday banaanka deg, yaada yaadada qodax ay leedahay. Wuxuu yidhi ma kii beerta daaqayba aniga miya? Beer daaqihiiba aniga miya? Yani beertiisaa laga soo bursaday. Kashiitihii meeshii rabay in la bursado, kashiitiya intuu soo bursaday ninkii beerta lahaa uu ka soo baxay, uu yaabay ninkii dhabanadu qabsaday. Beer daagii ani ana waa uu yidhi ninkii beerta daaqayaba ani miya? Anaa macnaha gardaranba. Marka hadda xisaabta waxay taagan tahay, waxay leeyihiin eelaydan cambaha noo dhaafi mayso, bal adi wax ka dhig.
Dhuusamareebay taallaa caawo sheekada. Hadda ma fahmaysaa? Allah, xanta Dhuusamareeb kameradayga ay soo duubeen caawo. Laa ilaaha ila Allah Maxamadar Digili Mirifle, dhulkaan laydin dhaafi maayo, ama ka guura ama nimankan cadaaba sidii Majeerteenka usoo cadaabay. Haddaan ma kuu sheegaya, ma xishoonayaan, sariigasho male, Ilaahay kama baqaayaan. Niman yahow, dadkan meel kale ma rabaan, ama way ku dhammaanayaan ama way iska waabinaysaan, daamurkaad marinaysaan. Haddaba horta naagihii Hiraab sidaan idiin sheegay waan fashilinay, wayna kala shakiyeen. Xalaan kuu sheegay kala shaki, xataa bulshadii taageersanayd, shacabka kuwii taageersanaa oo lacagta ay u tuurtuuraayeen, cawada way ka goosteen inta badan, wax taageeraya male. War wuxuu masaanay ahaayeen. Haye, Yuusuf Baadiyow soo ma taqaanid oo la socday, wuu ka haray. Wuxuu yidhi waxaan marka waa fashil, fashil way dhaaftuu yidhi, baashaan xaaray noqotay, anuu xaar miyaan dhex joogayaa? Yuusuf Baadiyow waa taqaanaan, xaar miyaan dhex joogayaa uu yidhi, baashaan xaaray noqotay, finita la musica. Yuusuf Baadiyow wuu ka haray. Doctor Ibraahim Macalin Nuurow oo guddoomiyihii samata bixinta ay u bixiyeen, Shariif Xasana meesha ka saaray. Sabab wuxuu yidhi ninkan waa hariin, naga ilaaliya. Doctor Ibraahim Macalin Nuurowga hariino u dhashay, ileen gadaalaan ka ogaanaa sirdoonkeenna maogta. Waxaa la yidhi ninkan shirarkeenna iyo hadduu ogaado hariin waaye, lama aamini karo, waxaa weeye siruu u gudbin karaa, macnihii Lafta Gareen nin hariina lama aamini karo. Guddoomiyihii dhammaa shirka waa laga saaray. Ma ku aragteen isagoo beryahan la sawiran? Finita la musica. Yuusuf Baadiyow shirkii maanta ATMIS albaabada ay garaacayeen ma ku aragteen? Wuxuu yidhi waxaan waa fashil, fashil way dhaaftuu yidhi, xaaraan dhex fadhina, waxaan wax lagu jiri kara maaha. Haye, WhatsAppyadooda waa jabsanay, sirtooda waa soo qufnay. Hadda ma fahmaysa? Waad aragteen toban toban dollar iyagaa iska ururinay. Nimankii way kala shakiyeen, way kala fiigeen. Ciyaartan oo dhan Hawiyaa watay, qandaraaskana waxaa soo qaatay Shariif Xasan iyo ninka la yidhaahdo Jawaari. Labadaas ninaa qandaraaska haysata, waana isla labadii nin lixda gobol qandaraas kusoo qaatay. Lixdii gobolna Jawaariya guddoomiye ahaa, isagaa qalinka ku duugay, Shariif Xasanna kaariyaa lagu geeyey, wuu dhammaystiray. Labadii qandaraaska shalay la siiyey isla kuwii unbaa ciyaarta wata, isla kuwii unbaa abaabulkan wata, isla kuwii unbaana macnihii qayladhaan qabiil sameeyey, isla kuwii unbaa waxaan qasaay, waxaana dhan iyagaa ka dambeeya.